Sheekh Cabdilaahi Cawad Faarax, gudoomiyaha shirkadda Telesom, ayaa waxa uu deeq raashina u qeybiyey in ka badan 100 qoys oo ku nool degmada Werwer, kuwaasoo isugu jira agoomo, dad waayeela, qoysas jilicsan iyo weliba dadka danyarta ah ee ku nool degmada tani Werwer. Deeqdan ayaa shiikha waxaa usoo wakiishay gabadh Soomaaliyeed, islamar ahaantana kasoo jeeda deegaanka, taasi oo codsatay inaan magaceeda la sheegin. Ugu horeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Cabdilaahi Cawad, isagoona u duceeyey gabadhaasi deeqda la soo baxday, sheegayna in markaasi dadkii ugu mudnaa uu gaadhsiiyey deeqdani.
Maanta Ilaahay baa mahadle, waxaa noo suurtooday oo waxaad arkaysaan in dadkii masaakiinta ahaa, agoontii iyo dadkii weynaa ee waayeelka ahaa iyo dadkii ahaa agoomaha iyo dadkii danyarta ahaa iyo dadkii dhibirka ahaa in maanta halkan loogu qaybiyey raashin. Raashinkaas oo ka kooban dhowr item: timirtii leh, bariiskii leh, sonkortii leh, oo burkii leh, oo baastadii leh. Ilaahayna subxaana wa tacala oo saliiddii leh. Ilaahay baan ku mahadinaa subxana wa tacala, Ilaah noo suurtageliyey ee noo fududeeyey maanta oo Ramadaana inaan dadka masaakiinta halkaan raashinka ugu qaybinno. Ilaah noo suurtageliyey ayaan ku mahadinaa subxaana wa tacaala. Waxaa raashinkaas soo baxsaday dad walaalaheena oo muslimiin ah oo u dhashay deegaanada, oo runtii magacoodana jeclaystay in la qariyo. Iyagana iyaga iyo Ilaahayna waa soog yihiin oo wax qarsooni ma jiraan. Markaas waxaan runtii Ilaahay subxana wa taala aan ku mahadinaynaa mar walba Ilaah noo suurtageliyey ee noo fududeeyey inaan maanta qaybinno dadkaas maanta la siiyeyna. Waxaan Ilaahay subxana wa taala uga baryanaa Ilaah uga dhigo wax khayr qaba.
Odayaasha waxgaradka iyo weliba dadkii masaakiinta ah ee deeqdaasi qaatay ayaa u mahad celiyey gabadhaasi deeqda soo gaadhsiisay dadka jilicsan, iyadoona deeqdani ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 100 qoys oo iyagu markaasi ahaa dad aada u jilicsan.
Meel dad maxaan dhahay masaakiina loogu qaybinayo, maxaan dhahay, raashin ay la baxeen dad muxsiniina oo deegaanka ah, oo ah wakhtigan adag iyo bisha barakaysanee Ramadaan. Ilaahay ajarkeeda iyo xasanaadkeeda ha siiyo, iyagana ku anfaco. Wakhti adag baa lagu jiraa, waad og tihiin, biyo la'aan, roob la'aan, raashin la'aan, xoolihii xumaaday, wixiiba way adag yihiin. Wakhtigaas oo kale weeye wakhtiga la baxsan ducaaduna kacda. Ilaahay waxaanu inay ka baryaynaa khayr iyo sidaasi ka badan inaad, maxaan dhahay, loo soo kordhiyo.
De waxa weeye masaakiintii iyo ducafadii beledka iyo dadkii dhimirka ahaa ayaa halkan maanta wax loogu qaybiyey sadaqo. Sadaqadaa cidda la soo baxday annagu magacyadooda ma naqaano, Ilaahay baa laakiin og. Waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala horta marka hore qoladaa la soo baxday waxaan u weydiinaynaa inuu ajar dalab bay ahaayeen Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ka siiyo, dembigooda ku dhaafo, awlaaddooda iyo ubadkoodaba Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu habeeyo, ugu hagaajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka dalbanayaan ee wanaagana Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Waa bil barakaysan baan ku jirnaa. Waxaa weeye sadaqada in lala baxo waa bishii ay fadliga badnayd, oo Nebigu sala Allahu alayhi wasalam isagoo deeqsiya ayuu haddana wuxuu ahaa bishan mid aad iyo aad u sii deeqsisan. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisana wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi." Ee Nebigu sala Allahu alayhi wasallam wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u kaalmaynayaa qofka bani aadamka inta uu qofka bani aadamkii ku maqan yahay kaalmada walaalkii.
Ilaahay khayr ha siiyo, waananu u ducaynaynaa. Wakti baanu ku jiraa, dadkaas wakti bay ku jiraan, waa laga hayaamay, abaar baa haysata, caanola'aan baa haysata, dadkii buu ka tegey. Wixii dadka jilicsanaa baa meeshaa lagaga tegey. Wixii waxtar ahee haatan u yimina waa la qaatay oo waanu qaadanaynaa, mid kalena waanu rajaynaynaa. Ilaahay inuu iyagana u naxariisto, annagana dhibcaamala shafalena siiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay waxaannu ka baryaynaa meeshaad ka soo saarteen in Ilaahay wax khayr qaba idinku beddelo if iyo aakhiraba. Ilaahay waxaannu idiin barinay waa inaad liibaantaan. Raashinkii aad noo soo dhiibteen wuuna soo gaadhay, si wacan buu noo soo gaadhay, si wacan baa dadkii loogu talagalay loo siiyey. Haa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa wax khayr qaba in Ilaahay idinku beddelo.
Halkan maanta waxaa lagu qaybiyey raashinka quudinta ee khayriga ee dadka muxsiniinta ay la soo baxeen, walaalaheena walaalahood soo siiyey. Waxaa la siiyey agoomo, waxaa la siiyey dad dhimirka ah, waxaa la siiyey dad masaakiin oo tabaalaysan, dad waayeela, noocyo badan baa la kala siiyey. Ilaahay khayrka ka siiyo.
Ilaahayna aayad Qur'aana wuxuu ku leeyahay: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim.
Ma aha deeqdii ugu horreysay ee gabadhaasi ay deegaan kale ka qaybiso, balse waxaa deeqdan oo kale dhowaan la gaadhsiiyey degmada Ballacad ee gobolka Cayn. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Woodward.